Nageeye Cali Khaliif ma dhintay mise waa nool yahay? Arrintaas baan rabaa inaan ka hadlo, balse inta aanan gelin marka hore muuqaalkan yar ila daawo.
Nimankaan waxaan la yaabana yararkaa la soo qalday yaa ku yidhi horta Alkowsara lagu soo degdegaa. Ma ujeedaa? Waa kana araawa qori ku xiray. Waa kaa, ma ujeedaa? Waa kaa. Waxaa ninka la dhihi jiray magaciisa arag. Aawo sabanadii meesha iloo lagumeygana aawe. War nimankaa meeshaan maanta saana loogu gala, ma ujeedin? Alkowsar igu soo degdeg ma aan adi.
Saakay rag baa cibaadaystay, si dhab ah baa saaka loo dagaalamay. Marka waxaa la leeyahay jugta nimankaa halkaa maanta ka soo gaartay mid ay si sahla uga soo waaqsan doonaan ma ahan. Dhammaanba gaadiidka ay wateen wax la gubay iyo wax la qaatay baa laga dhigay. Hubkii ay wateen waxna waa tuureen, waxna waa laga furtay. Iyagoo dhaawaca bay ka ordeen maleeshiyaadkoodii, saraakiishoodii ama amiiradoodiina iyagoo gaadiid wata baa la laayey baa la leeyahay. Gaadiidkii duqaynta lagu gubay oo maleeshiyaadku wateen mid ka mid a waxaa ka mid ah raggii ku geeriyoodoo saaraa Nageeye Cali Khaliif. Ninka masawiradiisa aad baa baraha bulshada loo wareejiyay. Idiinma cadday karo inuu dhintay iyo inuu nool yahay, laakiinse ninkaasi mar horeu dhintay. Wuxuu dhintay markii uu nimankaa khawaarijtaa ku biiray, fikirkaa guracan ee ahlu naarnimada ah maalinka qaatay, isagoo ku dhowaad 20 sano wax la barayey, lagu soo tiiriya tacabeelay, master degree ahaa, jaamacadda ummadda wax ka dhigayey, mushaar ku filan qaadanayey, oo dhallinyarada maanta jiilkiisa ah ugu tugtug roonaa, uguna mustaqbal iyo ififaalo u wanaagsanaa. Hadduu duurkaa aaday ee qodaxdaa iyo qaniinyadaa iyo qabowgaa iyo qorraxdaa iyo godadkaa inuu ku hoydo uu ka doortay, diin ilaahayna uusan ka shaqayhayne fikir khawaarijiyad oo ahlu naarnima uu u bareeray, ninkaas horta maalinkaasuu dhintay. Marxuum soconayuu ahaa. Hadduu dhintayna waa alxamdulilah, hadduu nool yahayna waa nin maxkamadu toog ku xukuntay oo kale. Mar kastaba waa un dil sugay. Marka wax la buunbuuniyo ama masawiradiisa la wareejiyo, ninkaasi ma astaahilo. Sababtay tahayoo xilna nimankaa kama hayn, muddo dheer kuma jirin oo khibrad dagaal ma leh. Waa wiil dhallinyaraahoo lafihiisaba ookiyaalo garaada ah u wata oo indhuhu daciifeen. Nin araggiisu nuxuusayna liif nin kuma carceeri karo, dagaalna si fiican ugama qayb qaadan karo. Isagaaba naftiisa ahligey oo gacmihiisa isku halaagay. Ka sokow guushii maanta saaka la gaaray inaan Ilaahay uga mahadnaqayo, dhammaanteenna ay tahay inaan iskaga hambalyayno, haddana waxaad ogaataan Nageeye Cali Khaliif iyo kuwa lamidka ah marka aad aragto cibroqaadashaa ku sugan. Maxaa yeelay xoog iyo xeelad annagu aan iskaga badbaadinno khaladka ama aan saxda iyo khaladka ku kala garanno ma lihin. Ilaahay inuu isagu wanaagga nala doono maahane. Bal nin intaa wax bartay, reer magaal ahaa, internet ku jiray, nimankan waxayin yaqaanay, og oo xog ogaal ah, dowlad u shaqaynayey, shaarka tallaaga qaadanayey, barwaaqaday horumarkaa gaaray, duurka iyo diin la'aan iyo foolxumo inuu isku darsado maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara naf iyo shaydaan baa ka qaalib noqday. Fatazilla qadamun bacda hubuutihaa baa ku dhacday. Nolol wanaagsan markay u sawirantay, dadkiisu ay rajo fiican ka lahaayeen, ayuu hal mar tareenka ka dhacay, hal mar ayuu nolosha ka dhacay, iimaankana Alla ka qaaday, dhiigga ummadda inuu muslimiinta xalaalaystana uu bilaabay. Isagiina waad aragtay isagoo timihii ku baxeen oo diif leh, kaasi sidaasuba ku dhintayba. Hadduu hadda dhintayna Ilaahay ha ka waraabiyo, hadduu nool yahayna waaba dhimanayaaho, waa nin maxkamadii toog ku xukuntay oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sii shaargareeya muuqaalka. Guusha ciidanku gaaray, dadka deegaanku gaaray, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Geesiyaashaasna waxaan leenahay hambalyo. Nageeye Cali Khaliif ma dhintay mise waa nool yahay? Arrintaas baan rabaa inaan ka hadlo, balse inta aanan gelin marka hore muuqaalkan yar ila daawo.
Nimankaan waxaan la yaabana yararkaa la soo qalday yaa ku yidhi horta Alkowsara lagu soo degdegaa. Ma ujeedaa? Waa kana araawa qori ku xiray. Waa kaa, ma ujeedaa? Waa kaa. Waxaa ninka la dhihi jiray magaciisa arag. Aawo sabanadii meesha iloo lagumeygana aawe. War nimankaa meeshaan maanta saana loogu gala, ma ujeedin? Alkowsar igu soo degdeg ma aan adi.
Saakay rag baa cibaadaystay, si dhab ah baa saaka loo dagaalamay. Marka waxaa la leeyahay jugta nimankaa halkaa maanta ka soo gaartay mid ay si sahla uga soo waaqsan doonaan ma ahan. Dhammaanba gaadiidka ay wateen wax la gubay iyo wax la qaatay baa laga dhigay. Hubkii ay wateen waxna waa tuureen, waxna waa laga furtay. Iyagoo dhaawaca bay ka ordeen maleeshiyaadkoodii, saraakiishoodii ama amiiradoodiina iyagoo gaadiid wata baa la laayey baa la leeyahay. Gaadiidkii duqaynta lagu gubay oo maleeshiyaadku wateen mid ka mid a waxaa ka mid ah raggii ku geeriyoodoo saaraa Nageeye Cali Khaliif. Ninka masawiradiisa aad baa baraha bulshada loo wareejiyay. Idiinma cadday karo inuu dhintay iyo inuu nool yahay, laakiinse ninkaasi mar horeu dhintay. Wuxuu dhintay markii uu nimankaa khawaarijtaa ku biiray, fikirkaa guracan ee ahlu naarnimada ah maalinka qaatay, isagoo ku dhowaad 20 sano wax la barayey, lagu soo tiiriya tacabeelay, master degree ahaa, jaamacadda ummadda wax ka dhigayey, mushaar ku filan qaadanayey, oo dhallinyarada maanta jiilkiisa ah ugu tugtug roonaa, uguna mustaqbal iyo ififaalo u wanaagsanaa. Hadduu duurkaa aaday Ee qodaxdaa iyo qaniinyada iyo qabowgaa iyo qorraxdaa iyo godadkaa inuu ku hoydo uu ka doortay, diin Ilaahayna uusan ka shaqayhayne, fikir khawaarijiyad oo ahlu naarnima uu u bareeray. Ninkaas horta maalinkaasuu dhintay, marxuum soconayuu ahaa. Hadduu dhintayna waa alxamdulilah, hadduu nool yahayna waa nin maxkamadu toog ku xukuntay oo kale. Mar kastaba waa un dil sugay. Marka wax la buunbuuniyo ama masawiradiisa la wareejiyo, ninkaasi ma astaahilo, sababtay tahayoo xilna nimankaa kama hayn, muddo dheer kuma jirin oo khibrad dagaal ma leh. Waa wiil dhallinyaraahoo lafihiisaba ookiyaalo garaada ah u wata oo indhuhu daciifeen. Nin araggiisu nuxuusayna liif nin kuma carceeri karo, dagaalna si fiican ugama qayb qaadan karo. Isagaaba naftiisa ahligey oo gacmihiisa isku halaagay. Ka sokow guushii maanta saaka la gaaray inaan Ilaahay uga mahadnaqayo, dhammaanteenna ay tahay inaan iskaga hambalyayno, haddana waxaad ogaataan Nageeye Cali Khaliif iyo kuwa lamidka ah marka aad aragto cifroqaadashaa ku sugan. Maxaa yeelay xoog iyo xeelad annagu aan iskaga badbaadinno khaladka ama aan saxda iyo khaladka ku kala garanno ma lihin. Ilaahay inuu isagu wanaagga nala doono maahane. Bal nin intaa wax bartay, reer magaal ahaa, internet ku jiray, nimankan waxayin yaqaanay, og oo xog ogaal ah, dowlad u shaqaynayey, shaarka talaaga qaadanayey, barwaaqaday horumarkaa gaaray, duurka iyo diin la'aan iyo foolxumo inuu isku darsado maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara naf iyo shaydaan baa ka qaalib noqday. Fatazilla qadamun bacda hubuutihaa baa ku dhacday. Nolol wanaagsan markay u sawirantay, dadkiisu ay rajo fiican ka lahaayeen, ayuu hal mar tareenka ka dhacay, hal mar ayuu nolosha ka dhacay, iimaankana Alla ka qaaday, dhiigga ummadda inuu muslimiinta xalaalaystana uu bilaabay. Isagiina waad aragtay rasuulka timihi ku baxeen oo diif leh, kaasi sidaasuba ku dhintayba. Hadduu hadda dhintayna Ilaahay ha ka waraabiyo, hadduu nool yahayna waaba dhimanayaaho, waa nin maxkamadii toog ku xukuntay oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sii shaargaraya muuqaalka. Guusha ciidanku gaaray, dadka deegaanku gaaray, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Geesiyaashaasna waxaan leenahay hambalyo.